Raxmaani raxiim. Anigoo ah Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Mide, isla markaana ah suldaanka guud ee Jidwaaq, halkan waxaan tacsi uga dirayaa dadkii islaamka ahaa ee ku dhintay Dacawley labada dhanba, meeshaa ku dhintay, shacabkii meesha ku dhintay ha ahaado ama xagga dowladda dadka dhintay ha ahaadeen. Waa dad walaal ah labada dhanba. Waxaa leeyahay waan u tacsiyanaya marka Ilaahay sabir iyo iimaan Allah inaga waasiyaan leeyahay. Midaan kale waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan u diro baaq nabadeed. Baaqaas waxaan u dirayaa dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka kale ee reer Cawley. Dowladda waxaan leeyahay isxakameeya, oo shacabkana waa shacabkiiniye, isxakameeya. Dowladdu waa waalida, iyadoo hogaaminta ha qaadato oo awlaaddeeda iyo dhasheeda ha ilaaliso. Waxaan leeyahay shacabka kale ee reer Cawley, dowladdani waa dowladdiinii, idinkuna isdejiya, isxakameeya. Labada dhanba saasaan leeyahay inay isxakameeyaan oo ay nabadda qaataan. Waxaa kaloo u baaqayaa odayada, culamadiinka, hogaamiye dhaqameedyadu dhammaantood inay isku istaagaan arrintaa, inay galaan oo waajib nagu wada ah inaan kala badbaadino shacabka iyo ummadda isdilaysa, Dacwaley ereyada isku dilaysa, hadday tahay xagga dowladda iyo hadday tahay xagga shacabkaba. Cid kasta oo isim dhaqameed inuu u diyaar garoow inaynu gallo hawshaas, nabaddana aynu uga qayb qaadan lahayn. Baaqaa nabadeed baan u dirayaa dhammaan Soomaalida. Waxaan leeyahay wixii inaga dhintay waa wax inaga wada dhintay, waa kaa dhibay oo kugu dhibay. Waktigii dhargiga ayaa markay jabadihii ka dagaalamayey Soomaaliya, ciidankii dhargigu intuu caawiyo qolo ay wax soo dilaan baa la oran jiray, "Maxaa disheen?" "Intaasaa soo dilay," bay dhahayaan. Xagga kalena maxaa ka dhintay? "Intaasaa ka dhimatay." Markaasaa lagu leeyahay isku dar intaa. Marka la isku daro waa wada Soomaaligu, iyaga Soomaali ka dhimanayso bay u ahayd, inaguna innagaa kala guuleysanay baan isleenahay. Marka dhan walba ciddii ka dhimato waa ciddii naga dhimatay. Waxaan leeyahay ha la isdejiyo, nabadda ha la qaato, ha loo sara kaco. Cid walbana waajib ba ka saaran. Waa intaas soo jeedin lahaa. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.